Sheekh Maxamuud hadduu joogo, walaalayaal, stuudiyaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Sheekheenna Ilaahay hadaayo. Sheekha marowna soo wacay, waa ku celin doonaa insha Allah. Sheekhana soo dhawow, waan soo dhaweyneynaa Sheekh Maxamuud. Sheekha ma arkayse, isla gudaha Awdal ayaa looga dhawaaqay Awdal State. Awdal State waa lagu dhawaaqay. Haye, gudaha looga dhawaaqaya, Xamar maahan. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam, ii maqashaa?
Si fiican waa lagu maqlaaya.
Waa ku salaamay wadaadkii hadda walaalkaygaa u dambeeyey iyo dhammaan intii hadasha waa salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin inta ku jirta dhammaantood waa salaama, inta dhegaysa doontana waa salaama oo Ilaahay uga raali noqon doono. Horta cawada arrin weynaad ka dhawaajisay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Aad baa ula soo daahday arrinkan. Arrinkan aadanow aad baa ula soo daahday oo aad dacwada ka dhawaajisay. Laakiin jaamacadda waxaan ku jecelahay baaritaankeeda, waxaynan soo sugin ma keento, laakiin sugitaankan muddo dheer oo kaa qaatay. Arrinkan waxaa lagaa rabay mar hore inaad ka dhawaajisid, sababta ay ileen u dig yacni ay dhulkanba ugu dhaqaaqi waayba arrinkan waay, khayaanadan la sameeyey waaye waxa loo dhaqaaqi waayey oo goboladan loo kala xiray oo gabdhaha masaakiinta meelaha loogu kufsanaayo oo beerahan loo xoogaayo oo dhulalkan loo xoogaayo oo gobolladii lixda ahay saddex loo jaray. Ilaan arrinkaanaba ku hoos qarsanba. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Oo dadkii dhulka xaqa u lahaa, iska dhalka ahay oo saxda ahay, meel walbaba lagu hortaagan yahay oo dad un isku laban un meel walba loo dhiibay, ha oo laga ilaaliyey dadkii saxda ahay, kuraasta saxda ee waaweynoo ilaa waxgalka ee laga wada ilaaliyey. Marka see loo dhaqaaqaa? Marka sileen haddi iyo kow waa in xoreen loo dhaqaaqaa. Marka waa haddi iyo kow in xoreen ay u dhaqaaqdaa, Raxan Weyn ay u dhaqaaqdaa oo la soo celiyaa qadiyaddii. Noocan waa in la bedelaa. Dadkan dhulka gatay, dadka gatay, wax walba gatay, qadiyaddii dhan ku dheelay. Marka waa in il loo yeeshtaa. Cawada idaacaddu wax weyn ayay soo bandhigtay. Aad baan ugugu farxay aniga, been xaaraan waay, lama sheega been. Aad baan ugugu farxay, sababta oo waa yaabanahay. Si kasta waa u hadalnay, meel walba waa ka hadalnay, ilaa boogta intee ka quruntay waa gara weyn. Meesha ka quruntay cawada, cawadad wariyow aad taabatay boogtu meeshay ka quruntay, cawada ayaa si fiican u kala dhigdhigtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa in lagu dhaqaaqaa, marka waa in lagu dhaqaaqaa. Dadka dhulkan iska leh, saxda u leh, waa inay dhaqaaqaan. Haddayna dhaqaaqin, intaan ku dhacda laba jibaarkeeda kusii dhacayso, bartoodaa la waynaa. Marka ha isirkoodaa la tirtiraa. Marka waa inay isdaba qabtaan, ay baarlamaanka soo galaan 77dan siday yacni kusoo geli lahaayeen ra'iisul baarlamaanka nin sax ku noqon lahaay. Allahuma salli, madaxweynaha Koonfur Galbeed nin sax ku noqon lahaay, ya oo iska dhal eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku walaaqay qadiyadda dhan ba iigaa ku dheelay. Marka iigaa dadka la degay, iigaa dhulka la degay, iigaa wax walba gaday, iigaa waa kaasa durbaano beenay meelo kale ka garaacayaan. Durbaankii laga rabay inay dhulkooda ka garaacaan, dadkooda u garaacaan, meelo kale ka garaaceen. Sababtay uga garaaceenna waxa waaye sirta cawadal kashifay waaye. Ha marka waxaan leeyahay reer Digil iyo Miriflow, kaca. War dadka dhulkaas xaqa u leh oo saxda oo iska dhalka oo kaca, kaca, saad kuraasta kusoo geli laheedeen oo dadkan hadda wariyuhu cawada kashifay banaanka soo dhigay, banaanka loo wada dhigi lahay. Baarlamaankan yacni hadda 77dan dambe la dooro doono, kuwan waa baxaya, la dooro doono, sida lagu bixin lahay waa in lagu talagalaa. Marka oo dadka qadiyadda xaqa u leh, dhulka xaqa u leh, ay ku soo fariisan lahaayeen kuraasta, ra'iisul baarlamaanka iyaga u naqa lahaayeen, 77dan xildhibaan iyagu ku naqa lahaayeen, allahuma salli ala madaxweynaha Koonfur Galbeed iyagu u naqa lahaayeen. Ha iska dhal waa inuu naqdaa qofku. Ha.
Ilaan kuwii kale, ilaan waxa looba rafaadsan yahay oo loo rafaaday oo loo silcay oo subxaan loo gaajooday oo dhululka looba, ilaan dadkaana kuraasti ku fadhiyabo oo ummado kale u shaqaynayo, ha, ummado kale u shaqaynayo. Ha, marka cawada wariyaha, maasha Allah tabaaraka Allah, wariya Aadan oo Allah ku barakeeye, cawada aad baan kugu duceey intaan dhegaysanay. Mararka qaarkiisana qadka waa ka baxay, laakiin intaan mar kastoo furaba aan maqlaayay aad baan ugu farxay runtii. Qadiyad markaa bilaabaysana aadan u gasay. Marka boogta meeshaasay ka quruntay, boogta meeshaasay ka quruntay, waa in laga daaweeyaa. Marka waa in laga daaweeyaa dadkan wada maqaarsaarka oo la saarsaartay, ummado kale ay saarteen, qabiilaad kale ay saarteen, waa in la hargufaa. Anigu saasaan talin lahay, waa in la shabiyaa, waa in la shabiyaa oo dad iska dhal Digil iyo Mirifle ay koraan. Ha, waa inay koraan, ay kuraasta galaan oo boosaska galaan, iyagaa marka xaqoodii waxooda dhacsanayo oo qadiyadooda u dagaalamaayo. Ilan wax loo dhaqaaqi laayaba 70,000 askari, inta kun askari wax loo dhaqaajin laaya, Afgooy boobka looga joojin laaya, maxay ahayd, Buur looga joojin laaya, meelaha la iskugu furi laaya. Ilan ummadan qadiyada buu soo jeedino, ummadan uu soo jeedino, aba kuraastibu fadhiyabo, intee loo dhaqaaqaa marka? Ha, meel loo dhaqaaqa male. Waxaa maqli jira mas madaxaa laga dilaa, ha, mas madaxaa laga dilaa. Marka waa ina qolooyinkan sida lagu bixin lahay oo qadiyadan dadkeeda xaqa u lahay oo dhulka iska dhalka ahay ay ku fadhiisan lahay kuraastan, waa ina Raxweynayo soo jeesataan. Haddii kale intaa idinku dhacto mijibaarkeeda idinku sii dhacay ilaa aad qadka ka baxdaan marka. Ha, marka cawada aad iyo aad ayaan ugu farxay wariye Aadan mawduucan oo ka warramay. Mawduucyadiisa kaloo dhan mawduucyo wanaagsan wada ahaan jireen, laakiin tan qadiyadiisiyo sax u cawada keenay oo sax waxa loo dhaqaaqi la'yahay buu wariyuhu cawadu keenay, oo annagii si kastaba dhaqaaqnay, duceynay, ilan wax laga nuuxsan la'yahay ummaddan waayebe min awal ilaa aakhirkood. 77-dii baarlamaanka waa 77 ummado kale u shaqayna, madaxweynuhu waa ummado kale u shaqayna, odaygii talish oo ummado kale u shaqayna, Awroba ummado kale u shaqayna, kii kale waxaa waaye yaa u shaqayna. Marka ummaddan dadkii u shaqayn lahaa waa inay baraarugaan, kuraasta ay fadhiistaan, siday ku fadhiisan lahaayeenna ay ka taliyaan oy ku dhaqaaqaan. Anigu saasaan dhihi lahay, maqlaaqyadu waa inay dhaqaaqaan, culmaadudiinku waa inay dhaqaaqaan, dhalinyaradu waa inay dhaqaaqaan, haweenku waa inay dhaqaaqaan, waa in la dhaqaaqaa. Dadkan kuraasta wada fadhiistay sidii looga dejin lahay kuraasta dadkii xaqa u lahay loo saari lahay, waa in loo soo jeestaa. Marka reer Digil Miriflow soo jeesta, reer Maylanow soo jeesta, soo jeesta, kuraasta dadkii xaqa u lahay saara, dadkaasaa qadiyadda wax ka qabanaya. Anigu intaasaan cawada leeyahay, wax kaloon ka warramayo malaha. Waa i gubtay cawada arrinkan laga hadlay, aad buu ii gubay, aad buu ii gubay. Ha, sirta meesha ku jirta cawada la fashilay aaday ii gubtay runtii. Waa gara weyn ewel, laakiin wariyuhu isagana maasha Allah tabaaraka Allah, asigii warliyayaashiisa iyo waxbay raadinaya iyagana wax tafatiran oo meel kaloo lagu soo noqonaya laheed cawadowna keena weriyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa soo jeednaa, marka waa soo jeednaa Soomaali weyn haddaan nahay, aniga Maxamuud aan ahay, aan kamid ahay maanta Soomaali weyn aan kamid ahay, reer Koonfur Galbeedna aan jecelahay. Alailahay qadiyaddu waa fahmay. Marka meeshay lugta ka dhutinaysa cawadaan ogaanay, waana hambalyaynayaa wariyaha, carabkiisa Allah noo barakeeyo, waa hambalyaynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Maylanow kaca, wariyuhu dhawaaq, dhawaaq, ha, dhawaaq. Ficilaa loo baahan yahay marka, ficil waa in la qaadaa marka, ficil waa in la qaadaa. Meel ho u baahan hadalkuma bogsooto. Wariyuhu waa keenay wixii dhan uu keenay tafatiran, asagii yani ummadii kaloo la shaqaynaysay oo usoo warlaminaysay waa laysla soo baaraandego, wixii tafatirana la keenay. Cawada meeshay boogta ka quruntay waa la keenay, waa in boogta la daaweeyaa. Marka daawadeedina waxaa looga baahan yahay reer Maylana looga baahan yahay. Kaca marka, kaca malaaqiyow, kaca, kuraasta ku soo fadhiisiya dadkii xaqa u lahay oo dhulka wax u qaban lahay. Tuugadan kala hala shabiya. Marka nin kastoo dhulka wax u qaban lahay ba haddii kursigii Markii la ogaadaba oo iska oo dhulka iska dhalka la ogaadaba, la tuuraayo, la tuuraayo, la tuuraayo. Mal fikiri waayo, mal ogaan waayo ilaa wariyuu keen. Aawo dadkii dhulku u dhashtay? Aawo aqoon-yahanadiisi? Aawo cilmadiisi? Aawo malaaqidii? See u fikiri waayeen? Sidee u ogaan waayeen? Waa ummad dhan oo Aadan le maanta ka nool yahay. Aadanow, Allaha ku barakeeyo. Aadanow, dhul dadkaagana adaa u nool, Soomaalina adaa u nool. Ninaan kula barbar dhigaani horta waa waayey. Maxamuud haddaan ahay waa waayey. Kuwaan kaloo idaacadaha ka hadlaaya iyo waxyaabahan ka hadlaaya iyo kuwaaba hadda 1 milyan iyo 2 milyan aan gaari rabaa iyo 1,900,000 aan gaari rabaa iyo qadiyada kale ka warramaayo maanta oo dhan. Ha teeni meelay dhigeen. Ninka keliya maanta qadiyadda Soomaaliyeed si saxa uga hadlaayo, ummadda isku keenay, ka dhawaajinayo, wax walba hadla, Soomaaliyey dhibaatadaana jirta ka hadla, intaasaan jirtaa, mayland dhibkaanaa ka jiro, Muqdisho saanaa ka jirto, Galmudug saanaa ka jirto, allahuma salli calaa ma Hirshabeelle saanaa ka jirto, Puntland saanaa ka jirto. Allah waa ninka keliya ee Soomaali weyn war soo dhex dhigayo, cimrigiisa ku bixinayo. Warrama nin kastoo wax yaqaano, waran, caalimow hadal, haye korneelow hadal, haye nin kastoo waxgaradow hadal. Waa idaacadda keliya maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wariye Aadan, wariye aan u dhiga aniga waa waay best maanan siiyey oo wariye Soomaaliyeed macali Aadanaa siiyey anigu cawada. Ha sababtoo waa nin qadiyadda Soomaaliyeed ninka keliya maanta daba taagan qadiyadda Soomaaliyeed. Nin kaloo saan u daba taagan waa waaye aniga. Dulmina ka soo horjeedo, wax walboo maanta wanaag inay rabo inuu waddanku ku dhaqaaqo, dadkiisana ay gaaraan, dulmi dhanna diidan iyo dhibka waddanka ama dibad ha uga yimaado ama gudaha ha 24-ka ka warramayo. Ha nin kastoo wax garad inay yiri meeshaanaan kuu furaye, dhawaaq dhawaaq, codkaaga baxso, ninna aan laga lahayn meeshaan. Maasha Allah tabaarak. Marka wariye Aadan, wariye Aadan, maanta qadiyadda beeskeediyaad keentay oo saxda ahayd, Allaha ku barakeeyo, ha ka daba hari arrinkan. Waa inaad sidaa cawada u bilowday, u muujisay, aad ugu dhaqaaqday ilaa arrinku wax laga qabto, isbedelo oon ogaano. Waa inaad qadiyadda saan u daba taagnaa kartaa qadiyadan ileen. Ha misbaax mininkaaga u baahan mininkadow lagama shiro, reer Xamarku yidhaahdaan. Ha kow horta taadaa iskale, kadib waa tan kaloo Soomaali weyne. Ha marka taada jab, markay taada saan u liidato, iyada wakti sii, tan kalena adoo ka daba wadaag, laakiin ugu badnaan sii taas. Ha marka xaqad u leedahay inaad ka warantid, soo dharandhirisid, habeenada qaarkood aad siisid taas. Marka anigu intaasaan leeyahay. Ilaahkay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay, war leer meylaanu kaca, war kaca, wariyuu sheeg cawad dhibaatada meeshay ka taagan tahay sheeg ee hala dhaqaaqo. Meel how baan hadalkuma bogsootay. Dhaqaaqa, dhaqaaqa, arrinkan wax ka bedela, malaaqiyo wax bedela, culumo wax bedela, waxgaradoo wax bedela. Iskugu taga arrinkan. Ha wada jir waa lagu guulaystaa, kala tagna waa lagu jabaaye. Iskugu taga arrinkan sa wax ugaga qaban laheedeen. Wariyaha inuu iska sheeg sheegalayay naqanin, yay naqanin. Haddii ay sidaas naqatan, idinkaa ku dhib qabo. Isaga waa shaksi, laakiin idinkaa ku dhib qabo, idinkaa ku dhib qabo. Haddaan arrinkaa wax ka qabsan weysiin, idinkaa ku dhib qabo. Waxa u soo dhirindiriyey, wakti u geliyey, u baaray, intaas u daba taagnaay inaad dhibaatada idin haysato aad ka baxdaan. Meesha laydinka haysto wuxuu u keenay inaad dhibaatada ka baxdaan, idin yidhaahdo meesha laydinka haystaa wax ka qabta. Marka waxgaradkii wax ka qaban lahaayo, indhihiina fura. Waagaan baryaayaba haddii Ilaahay na gaarsiiyo, ku dhaqaaqa inaad arrimahaas wax ka qabataan. Sidaad ku bedeli laheedeen hawshan waa inaad wax ka qabataan. Waa inaad wax ka qabataan. Malaaqyadii, culimmadii, dhallinyaradii, haweenkii, kulli aad kacdaan saad wax ugaga qaban laheedeen arrinkaan, aad ku bedeli laheedeen. Dowlad beeneedkan 4 bil ayaa u dhiman. Xildhibaana haddaa lasoo doora doona, wax walba haddaa iska jira. Marka yaan laydin kadinin, marka yaan laydin kadinin. Marka intaasaan dardaarmaya aniga, intaasaan dardaarmaya cawada meeshaan kaligeedaan ka warramaya, aan ka warramay, intaasaan dardaarmaya. Ilaahay waxaan ka baryaa weynoo waaxidka ahay, Ilaahkey waxaan ka baryaa wariyaha afkiisa nuur, carabkiisa nuur Allaha saaro. Wariyaha carabkiisa nuur Allaha saaro.
Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado san ayaan wariyaha Ilaahay ugaga baryaaya. Inta wax la wadane sidoo kale Ilaahay ugaga baryaaya, iyagana Ilaahay wax dhibo inuusan ka horkeenin ilaa wax gargaara maahe. Kaamiramaanyadiisa, allahuma salli calaa warrilayaashiisa, inta garbaha ka wado, ha inta garbaha ka wado, iyagana Allah la qabto, Allah la qabto, Allah la qabtaan leeyahay. Yaan Ilaahay ka baryaaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali weyn, Ilaahay waxaan ka baryayaa bersamaadkeeda in Ilaahay usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Mainland kuwii yacni hurdada ka toosa inay naqdaan, ha kuwii hurdada ka tooso, hurdada ka tooso, qadiyadooda usoo jeesto, dadkooda usoo jeesto, arrimahan la fashiliyey wax ka qabta inay naqdaanaan Ilaahay ka baryaaya. Malaaqyada ay dhaqaaqaana Ilaahay ka baryaaya, dhalinyaradu dhaqaaqaana Ilaahay ka baryaaya. Waxaan Ilaahay ka baryaa haweenku dhaqaaqaan, waxgaradka ay wada dhaqaaqaan aan Ilaahay ka baryaaya. Weyne waaxidka ahay qadiyadan ay bedelaan aan Ilaahay ka baryaaya. Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka ahay, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii. Xoolihii waa naga idlaadeen, dadkii yaaba gaajo u dhammaan raba markaan. Allahuma salli ala, beerihii waa naga idlaadeen, roob la'aanaa dhacday. Ilaahow roobna sii, Ilaahow adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow roobna sii, caadilow roobna sii, Ilaahow roobna sii. Ilaahow weynow waaxidow, 24-kan ku gafaynay, Ilaahow gafkayna hanoo fiirine, il naxariis Ilaahow nagu day. Ilaahow naxariistaada, Ilaahow naxariistaada nagu fiiri, Ilaahow naxariistaada nagu fiiri. Waxaan geysan unbaa ciqaabta nagu haysataay. Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow raxmadda nagu fiiri, Ilaahow usha dhexda noogaga qabo. Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii. Ilaahow roobkaasoo beeruhu ku baxaan, xooluhu cabbaan, magaalada kulaalka ugaga dego, Ilaahu na sii. Roobkaasoo balaayo, aafo, cudurro iyo balaayo iyo aana wadanin, roobkaasoo guryaha aan jijibinaynin, waxaan haleynaynin, dabaylo wadanin, Ilaahu na sii. Roobkaasoo roob silmi oo qaboobano, tartiib do-o, beeruhu ku baxaano, xooluhu cabbaano, magaalada kulaalka, Ilaahu na sii. Ilaahu Soomaaliya cirif ilaa cirif Ilaahu roob na sii. Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu colaada naga qaad, Ilaahu shaqdiga naga qaad, Ilaahu qalbiga qabiilka nadaashada Ilaahu qalbiga noogaga saar. Ilaahu weynoo siyaasiyiintan ummadda jahab u bixi wayso, jahadiidna naqdayo, u arxamila oo shilin inay laqaan mooye ummadaba inay raxmaanba la yiribo, haddaadba ummadba raxin weysan waaba janna gelaysin in la yiri camalba dadka oo la dhaqmooyo, Ilaahu nogaga kaalmey, Ilaahu nogaga kaalmey. Ilaahu siyaasiyiintan kuwa ka qaar qaba Ilaahu ku bedel. Ilaahu madaxdan kuwa ka qaar qaba ku bedel, adaa Ilaah, Ilaah kale. Ilaahu baarlamaankan baarlamaanka qaar qaba ku bedel. Ilaahu adiga Ilaah weyno waaxidow, Ilaahu kuwaan Soomaali daajada kuwa ka qaar qaba Ilaahu ku bedel, min cirif ilaa cirif Ilaahu ku bedel. Ilaahu noogugu bedel kuwa ka khayr qaba kuwaan, adaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu Soomaali bogood burcad isku mari, Ilaahu bogood burcad isku mari. Ilaahu weyno, Ilaahu bersamaadkeena Soomaali Ilaahu noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu weyno waaxidow, meel kastoo Soomaali ku dhibaataysan tahay, dal iyo dibad, baadiye iyo beled, Ilaahu dhibaatada ka qaad Soomaali, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyarada dhibaatada nooga qaad. Ilaahow guur la'aanta dhalinyarada noogaga qaad. Ilaahu shaqo la'aanta noogaga qaad. Ilaahow amin la'aanta noogaga qaad. Ilaahow dhalinyarada, Ilaahow dhalinyara lagu taagan yahay, meel walba dhalinyara wax ka tartee, Ilaahow dhalinyarada kuwa isku soo qabqabto, gargaaro, shaqooyin siiyo, wax meel walbo dhalinyarada ay ka dhibaatan tahay, ka dhibaataysan tahay ogaga gargaaro, Ilaahow kuwaas madax noogaga dhig. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow weynow waaxidow, Ilaahow adigaa Ilaah, Ilaah ma kale ma jire. Ilaahu inti dhimato u naxariiso Soomaali, Ilaahu inta noolna uga daba naxariiso, Ilaahu inta jiran caafi, Ilaahu inta caafimaad qabto u ziyaadi, Ilaahu inta wax haysato waxood u barakay, Ilaahu intaan wax haysanin Ilaahu waxsi, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu calan babanaay oo Falastiin leedahay Ilaahu na tus, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu colaada ka kor qaad. Ilaahu inta isku soo bahaysatay tafaraaruq u dhamey. Ilaahu Falastiin inta isku soo bahaysatay Ilaahu tafaraaruq u dhamey. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale. Intii ka dhimatay Ilaahu shahiidnimo sii, Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu weyno wax inta gagaajaysan gaajada ka qaad, Ilaahu inta ka haraadan haraadka ka qaad, Ilaahu inta guryo la'aan haysatane Ilaahu guryaha wax u dhiso, u gargaaro, Ilaahu u bixi, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, Ilaahu masjidka Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waxuu Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar, Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar.
Ilaahu walaalayna Suudaan u gargaar, adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu iyagana colaada ka dulqaad, Ilaahu colaada ka dulqaad, Ilaahu colaada ka dulqaad. Ilaahu inta isku soo bahaysat, Ilaahu tafaraaruq u dhame, Ilaahu tafaraaruq u dhame. Ilaahu inta mashaakilka kala dhex gelisa, Ilaahu baabi'i. Ilaahu iyagana qalbiyadooda isku soo duno. Ilaahu birsamaadkooda u soo celi. Ilaahu birsamaadka, Ilaah colaadkan iyo balaashan iyo mashaakilkan haysta Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu abaaraha haysta iyagana ka dulqaad. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu muslimka bersamaadkiisa soo celi, awooddii muslimka Ilaahu soo celi, Ilaahu awooddii muslimka soo celi. Ilaahu madaxdan magaalooyinka yani wadamada haysta muslimka, wadamada haysato muslimka, wadamadiisoo dhan kuwa haysta, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu kuwa soo toosayna soo toosi madaxdaas. Ilaahu kuwaan soo toosinne, Ilaahu shartoodana dhaaf, oo kuwa ka khayr qabo Ilaahu beldaanta ugu bedel, wadamada ugu bedel muslimiinta eh. Ilaahu kuwaasoo iswalaashto soo celiya barsamaadka islaamka, xooggii islaamka soo celiya Ilaahu ku bedel, adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunya ka tegaynana, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weyno waaxid, Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulmin, Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulmin. Ilaahu weyno waaxidow, carabkayna kelmadda ugu dambayso maalinka adduunkaan ka tegayno, daqiiqada aan ka tegayno, Ilaahu carabkayna kelmadda ugu dambayso oo aan ku dhawaaqno, Ilaahu tawxiidka noogaga dhig, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabkayna u dambaysi. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, isagaana u dambeeyey ma arkaysa idaacaddeenna. Cimrigiisa Allah u barakeeyo, ma arkayse macnihii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka i raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.